Maalin walba maqaayadii haddii lagu gaxweynayo ka waran, oo raggii lagu gaxweynayo oo naga taga naagahaad gubtiina nala dhaho, annaga dhanba qaabdarray nagu noqoto oo lagu gaxweeyo oo biibitooyinka meel walba qaabdarray nagu tahay. Odayaal aan dhex fadhino, meel walba aan fadhino, naagaha gubtiin lay nala dhahaba. Naagihii guriga markaan tagnana hata wayna dhahay naagaha gubtiina, dafaacayba naga gelooyin. Marka annaga qaabdarray nagu tahay kowdhe, waxaas ha laga waantowe, ha la iska dugo walaasheenna.
Gabadhaas dibay ku gubid sooma? Qofkii dabkii shidaa gabadhaas dilay, ma fahantay? Marka maxkamadda wax lala leexiyey meeshaa ma taa.
Annaga walaasheenna waa u tacsiyeynay in layska dugo, laga heshiiye midkaas, amba dhiig ama lacag. Ya intaasay noqonay adduunyadaba. Qofka hadduu shil galo, shilkii baabuurka lama sameeyo, qofkan shilkii waa gala mo. Marka walaalkeenna amba ha layska cafiyo amba dhiig ha laga qaato, waxaan waa dhece.
Diyo in la kala qaato waa mudan tahay, diyo wax diidaya ma leh, waayo labada reer haddii ku heshiiya inay diyo kala qaataan, taas sharciga islaamkaa sheegaya in diyo la kala qaato. Haddii diyo ay kala qaataan, waayo xuquuqdii woo maray, laakiin waxaan jecelnahay in maxkamadda xuquuqda ay u soo saarto Luul.
Maxkamadda waxaan ka filanaynaa annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay oon aragtideeda ka dhiibanno, maxkamadda waxaan ka filanaynaa inay cadaalad ka shaqayso. Dhibta meeshaa ka dhacday waa dhib qoys ka dhex dhacday, qoysaskii Soomaaliyeed oo dhan baa hadda kala shikiyaba iyo dadkii isguursan lahaa. Marka dhibaatadaasi si aynan u soo noqnoqonin, dowladda Soomaaliya iyo garsoorka iyo maxkamadda arrintaa gacanta ku haysa waxaan ka sugaynaa inay tallaabo cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed badbaadisa oo dadka dad muslimiinaan nahe dadka dadkaa ka dambeeya badbaadisa iyaanu ka sugaynaa, oo kalsooni abuuri karta oo iyagana dadku ku kalsoonaan karaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kala badbaadi karaan baan ka sugaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintan waddankan dhowr madaxweyne uu leeyahay, ya dhowr madaxweyne uu leeyahay, waayo arrin khatara iyo laylala yaabo waayo. Miid oo iska yaallo bil soon waayo, markaan qaabdarray nagu tahay. Miid talaagada iskaga jiro bisha soomeed waayo oo rabalaan ugu baraka badneed waayo. Marka midka walaashayna ha la iska dugaan leeyahay aniga. Annaga ha la iska dugo, mar horama u tacsiyeyna mo, annaga walaashayna waa u tacsiyeynay in la iska dugo, laga heshiiye midkaas, amba dhiig ama lacag. Ya intaasay noqonay adduunyadaba. Qofka hadduu shil galo, shilkii baabuurka lama sameeyo, qofkan shilkii waa gala mo. Marka walaalkeenna amba ha layska cafiyo amba dhiig ha laga qaato, waxaan waa dhece. Maalin walba maqaayadii haddii lagu gaxweynayo ka waran, oo raggii lagu gaxweynayo oo naga taga naagahaad gubtiina nala dhaho, annaga dhanba qaabdarray nagu noqoto oo lagu gaxweeyo oo biibitooyinka meel walba qaabdarray nagu tahay. Odayaal aan dhex fadhino, meel walba aan fadhino, naagaha gubtiin lay nala dhahaba. Naagihii guriga markaan tagnana hata wayna dhahay naagaha gubtiina, dafaacayba naga gelooyin. Marka annaga qaabdarray nagu tahay kowdhe, waxaas ha laga waantowe, ha la iska dugo walaasheenna. Samaad xumay nagu tahay, waayo mar walba waxa soo noqnoqda. Idinkana ha la is cafiyo, ragga naagahana ha sabraan, raggana ha sabro, waayo nabigeenna horey ugu dardaarmay had ninkaan sabrin sid meelaa la yidhi, sid meel heernaarad waayo. Heernaarad ma taqaana horta? Heernaarad waayo. Ninkaan sabrin, naagta ha sabarto, ninkana ha sabro. Ninka markii lagu leeyahay madaxweyne waayo, waddankuu madaxweyne u yahay, waa sabraa. Andhufaa lagu tufaa, waa la caynaa, wax walba la dhaha, waa u sabroya madaxweynaha. Marka walaalkeena dadka madaxweynaha iyo kulli Soomaalida waxa haysto gacantooda ku jiraan, ha lasu sabre, ha la sabro.
Horta Luul gabar walaasheena waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, cadaalad inay hesho waaye. Luul haddii cadaalad helin, qof kasta waddadan waxay noqonaysaa macnaha waddo oo ku qaado oo maro. Luul haddana waxay ahayd gabar macnaha oo caloosha cunug ku sida oo macnaha laba naf leh, si macnaha arxandaraa loo gubay. Ninkana wuxuu caddaystay oo gabadha asa inuu asa gubo caddaysto horta, waayo shidaalka asi inuu soo gaday, shidaalka asi inuu soo gaday oon dibka asi shiday. Qofkii dibka shiday gabadhaas dibay ku gubid sooma? Qofkii dibka shidaa gabadhaas dilay, ma fahantay? Marka maxkamadda wax lala leexiyey meeshaa ma taa. Maxkamadda waxaa laga filaa go'aan cad inay sameyso. Horta mid kaleetana waxay tahay, gabadha guriga carruuray u joogtay, guriga carruur hadday u joogtay, gabadha afar cunug miyaa guriga u joogtay. Marka qol gubanaayo qof ibni aadan galaayo malaha. Gabadhan hooye ahayd, koo dib markay maqasho ilmaheeda inay kabar doonto waa, horta ilmaheeda inay raadiso waa. Markaas ka bacdigaa guri gubanayo kusoo dhici karaa, ma fahantay? Marka ninkaa gabadha inay gubi way caddaa, ma fahantay? Marka maxkamadda waxaa laga filin lahaa go'aan cadaalad inay samayso.
Haddii sameyn weysan, macnaha waa loo jeedaa soo maha? Waddadan waxay noqonaysaa qof kasta, macnaha waddadan qof kasta inuu qof maro. Marka waxaa laga filaa maxkamadda go'aan cad inay soo imaadaan. Ninkaas warkiisa waa cad yahay.
Wallaahi horta waxay fiicnaan lahayd horta in maxkamadda aan u dayno. Maxkamadda mar walba waxay la shaqeysaa bulshada Soomaaliyeed, waxay wakiil ka tahay bulshada Soomaaliyeed, waxay astaan u tahay qaranka Soomaaliyeed. Marka Luul arrinteeda dadka dhan handhaa u wada taagayo. Soomaali keliley maaha, dunida oo dhan ayaa laga dhursugaya maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoorayaasha Soomaaliyeed. Marka waxaan is leeyahay wax fiican oo cadaalada in laga falan karo aan aaminsanahay.